Weriye ma arkaysa Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdalla Muumin ayaa qormo sameeyey oo isagoo kaga hadlaya arrintan suuqa. Qormadaas waan idiin akhrinayaa. Hadda nin weriyaa tahay, maxaa weriye warkiisa usoo qaadataa? Dee saxaafadaba saxaafaday wax ka qaadataa, mararka qaar jaraa'idada la akhriyaa, wax caadiya waay. Marka keenii Soomaaliga ah oo macnihii ee runsheegga ah inaan ka soo qaadanno wixii jira waxba ma diidaayo. Cabdalla Muumin wuxuu leeyahay cashuurta cusub waa mid dhowaan lasoo alifay, waxay ka dhalatay markii kooxda Villa Soomaaliya ay lacag dayn ah yacni ka dalbadeen Bangiga Adduunka, oo kadibna ay ka dhalatay shuruud ah in cashuur cusub la keeno. Dayn bay dalbadeen, fiiriya, daynkii shuruud baa la hordhigay. Nimankan way shiidsan yihiin ummadda, markaasay macnihii suuqa Bakaaraha macnihii waxaa dhawaay. Cabdalla Muumin wuxuu leeyahay cashuurtan waa mid lagu boobaayo dhaqaalaha yar ee shacabka liita ee Soomaaliyeed, waxay halis ku tahay nolosha kuwa jilicsan ee la daalaadhacaya qutulyoomka. Nasiib darro, Xasan Sheikh ma ahan mid dadka u naxa, waa iimaanlaawe oo maxishoode ah. Wariyahan wuxuu leeyahay shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan Hormuud, Somtel iyo Somnet, waa inaysan qayb ka noqon boobka lagu hayo dhaqaalaha yar ee bulshadeenna. Waxaan taageeraynaa wax kasta oo lagu hor istaagayo qorshahan guracan ee dhiig miiratada ay ku doonayso in ay ku bartaan baan dhihi lahaa hooyooyinkeenna iyo dhallinyaradeenna. Fiiriya, Xasan dhaqaalihii dalka wuu qaatay, isagii saaxiibadiisu way qaateen, waxay ku shubteen bangiyo, way nuugeen, lacag la'aanaa jirta, shaqo la'aanaa jirta. Shiid wuu dhaafay buu yidhi, mid diishuu noqday. Shiid marka gadaal gadaal loo akhriyo diishuu noqonaya. Shiid bahashan way dhaaftay, dhaqaale ma jirto, lacag ma jirto, waa layska hor yimaaday soomaan, shaqa abuur male. Haddana macnihii intii yarayd ee ma arkayse dalka dadkii dhaqdhaqaaqayay iyagana waxaa weeye waa lasii qaadan rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa weeye soo noqon mayne, aan wax ka qabsanay u eg tahay. Waxay ku qabtaanna male, dowladnimona ma ahan tan, naxariisna ma ahan. Adduunka 100% cashuur dekad la qaadaya weliga maaragta. Marka maanta intee xiran? Maanta suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay, waa qam. Sidoo kale dekadda Muqdishona way xiran tahay. Waxaa furan, ma arkayse, macnihii garoonka Aadan Cadde International Airport oo garoonkii laga dhoofayay ayaa furan. Shacabku waa inay sidaa u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa qaar raba inay dhoofaan inay jiraan, qaar raba inay ka degaan inay jiraan. Garoonka wuu furan yahay haddii hadda kadib aan la xidhin, laakiin suuqa ayaa xiran iyo dekadda. Waay, ma intaasaa xarigga? Maya. Suxufiyiin Soomaaliyeed baa loo yeeray iyagoo doonaya suuqa Bakaaraha inay warbixin ka soo dhiibaan. Waxaa u yeeray balayska iyo sirdoonka, iyagiina dib looma arag, waa la xiray. Su-aal marka, suxufiyiintan iyagana maxaa lagu xiray? Maxay sameeyeen? Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Soo uma muuqato marka in dalkan diktaatoriyad lala doonayo, walaalayaal? Macnihii waa kula shirayaa, kaalay qam, suxufigii kaalay qam. Hadday tahay sow afka iyo dabada in la isqabto, hadal in macnihii ummadda loo diido, xaqiiqada in la qariyo. Xaqiiqa haddii la qariyo maxaa loo socdaa, walaalayaal? Been baa loo socdaa soomaan. Run haddii la diido maxaa loo socdaa? Been soomaan. Marka walaalayaal, xaaladda horta ma arkaysa suuqa Bakaaraha waa sidaasi. Ceelasha Biyaha waxaa la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Lafoole ayaa la magacaabay. Lafoole waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxaa magacaabay Taliye Shub ayaa magacaabay. Wuxuu u magacaabay nin la yidhahdo Abshir Cali Jimcaale oo u dhashay Abgaal ee Beker Gaabane ah, Shuute ku jufo ah, weliba uu kasii yahay Cali iyo Caquub jufada la yidhaahdo oo Ebeker Gaabane ka tirsan. Ma xaq bay u leeyihiin Harti Abgaal ama Abgaal in loo magacaabo Lafoole? Maya, xaq uma lahan. Ilaahay baa na dilaye. Waxay ka dhigan tahay nin Raxweyna oo loo magacaabay Cadalle iyo Aadan Yabaal. Maxay dareemi lahaayeen Abgaal markaasi idaacadahooda? Xaqdarro waay. Meeshaasi waxaa xaq u leh in loo magacaabo dadka deegaanka u dhashay. Waa inuu ahaadaa Digil aw Mirifle ama waa inuu ahaadaa Wacdaan iyo Wadalaan bes ayaa loo magacaabi karaa, ama Digil aw Mirifle ama Wacdaan ama Wadalaan oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle la degan ku maamul ah bisaa loo magacaabi karaa. Laakiin marka federaalaynta aan u noqonno oo ma arkaysa sida aan ku heshiinay deegaanada aan u noqonno, oo xaq uma lahan Habargidir iyo Abgaal midkoodna in La Foole loo magacaabo. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekadu aad bay u xun tahay. Suuqa Bakaaraha in la boobana waa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo wuxuu dhihi karaa nin walba waxaa weeye gacanta ha gashado, laakiin in lagu baabi'i doono cabsidaasi way haysaa suuqaasi haddii boob lala aado. Life baan ku jiraa, maxaad ii sheegi lahayd? Labadeenna ismaqlayna, waqti badan ma hayo. Life aan ku jiraa. Hello, ha, life aan ku jiraa. Hal qodob ii sheeg intaan life ka ahay. Kow. Kow. Baw. Kow. Marka iyagu waxay dhaheen sheekadan waa ka baxnay. Ma. Waa run ya. Adiga alxaasil ma arkaysa kama bixi karnay dheheen. Waa fahmay, waa ku salaamayay, qodobkaas waa fahmay. Walaalayaal, aad iyo aad ba macnihii baad u mahadsantihiin sida ma arkaysa dulqaadka badan macnihii aad ma arkaysa noo sugteen. Xoogoo telefoon qaasa ayaan ku hadlayay iyo dulqaata. Marka macnihii deegaanka La Foole, Taliya Shub iyo Shuute waa saaxiibo, dhul bay isi siiyaan. Taliya Shub isagaaba macnihii dhulka siiya, ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta Hawiye hadda dhuluu u gooyaa isagoo magaca asluubta wata, yacni wuu la shaqaystaa, deegaankiisina waa lagu burburinayaa. Marka waxaa rabtiin anaa idin magacaabayuu leeyahay, maamulkan anaa ka atoora ah. Horta ninkaasi ma arkaysa saasaa loogu magacaabay. Waan ka raalli garaynayaa beesha Digil iyo Mirifle ama beesha macnihii Wacdaan ama Wadalaan in ma arkaysa deegaanka La Foole nim aan iyaga u dhalanin saddexdaasi midkood in loo magacaabo waxaa weeye waa xadgudub, cadaalad ma ahan, ma arkaysa macnihii wixii lagu heshiiyey ma ahan. Hadda nin walba deegaankiisu waa in loo magacaabaa, cadaaladda sidaasay tilmaamaysaa walaalayaal. Nin walbana gurigiisa waa inuu ka taliyaa, xaaskaaga iyo caruurtaada adiga waa inaad u talisaa, ma ahan qof kale inuu u taliyo. Xaqna ma ahan qof kale hadduu yidhahdo xaaskaaga iyo caruurtaada anaa u talinaya. Walaalayaal, warka hadda macnihii kale aan ku daraynaa waxaa weeye shirkadda Hormuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodeen. Hormuud markii hore waxaa lagu yidhi saaxiib dadka lacagta nooga jar, 5% ka jar baa la yidhi. Hormuud waxay aragtay in Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa uu gelinayo. Marka dhiiqadaasi maxay tahay? Dadkiibaa waxay ku dhaheen dal iyo dibad, Hormuud miya ahaa? Waxayna waa kugu ammaansanay, haddii ma arkayse lacagteenna oo aad rabtid annagoon aadanna weydiinin inaad naga goysid 5%. Hadda dad baa waxay u taallaa 500,000, dad baa waxay u taallaa 1 milyan, dad baa waxay u taallaa $100, dad baa waxay u taallaa ma arkayse $500. Marka haddii ma arkayse adoo 1 milyan ay kuu taallo meel, haddaa wax u diraysa 1 milyan, 5% haddii lagaa jaro imisaa kaa go'aysa oo aan kaa go'i lahayn markii hore? Lama qaadi karo. Waxay ku dheheen niyow Hormuud miya ahaa? Waxayna waa qaadanaynaa, awalba furaha Soomaaliya ku shaqaysanayseen, taasaan idiin dhaafnay. Haddiiba xoolaheenna annagoona na weydiisanin otomatic aad u goynaysaan, waxayna kaashaan ka dhiganaynaa, waa idinka qaadanaynaa. Shirkadda marka maxay u baahan tahay? Kaashay u baahan tahay. Dad baa lacaga soo diray ileen dibad, ugu yaraan $100 milyan bay u baahan tahay soomaan. Okay, mar haddii dadku ay dhaheen waxayna waa qaadanaynaa, Hormuud Xasan way ku boodday, waxay ku dhahday dhegaysanayow, adi dowlad ma tahay? Haa. Dowladda qaab ay cashuur u qaadaa jirta, boonnay goysaa shacabka, ma arkaysa iyadaa dukaamada ugu tagta ama Ma arkaysa xafiis cashuurta qaab wadda dawliyaa jira, laakiin annaga shirkadaan nahay, private aan nahay. Marka annaga dadkaan nagu dirin ee dadkana way naga tagaayaan. Annaga dowlad ma nihin, dad baa wax noo dhiibtay. Dadka private, qofka hadduu ii dhiibtay $100, boqolkiis waa inaan siiyaa, khidmadiisana aan ka qaataa. Laakiin anigu inaan dowlad ahaan cashuur aan uga jaro sharci maahan bay dheheen. Ee Xasanow saaxiibow, dhiiqahna gelinin, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaquu xanaaqay. Marka hadda wuxuu leeyahay Bakaaraha hala dhaco, hala dhaco, eeyaha Hormoodna hala dumiyo, miinooyin ha lagu xiro. Xasan saasuu taagay. Hormood marka in miinooyin lagu xiray u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadanow, waxaan rabay inaan ku daro arrinta Taliye Shub oo ugu magacaabay Lafoole qolyahan Abgaalka ah, ma fahanteen? Marka aan dhihi lahaa Taliye Shub waxa waaye mar walba wuxuu kusoo hoosgambaday waa maamulkii RRA. Maamulkii RRA na waxaan u jeednaa hadda waqtiyadan dambe in dadkii si xun ay u isticmaalayaan, oo maanta dadkii oo RRA kasoo dagaalamay in hadda maanta dadkii fiicnaay maayan, dadkii kale inay hadda maanta dhulalkii iyo RRA maanta mabaadi'deeda inay ka wareegsadaan, ay maanta ay ka raadiyaan business. Taas horta sumcad daro iyo sharaf daro waaye, ma fahantay? Awalan ba islahayn anaga maamulkan maxaa madaxweyne ku-xigeen nimankan Digilkan iyo Biimaalkan loogu dooran waayey? Awalan taas waxa waaye aan ka gadoodsaneen, oo anigana kulliya fikriyad ahaan runtii aniga aad iyo aad maamulkan hadda oo Duwi Shabeelle dhahay aan aga soo horjeeday, aan isdhahay lacalla wacasa ee waxaa dhici doonta in maanta dadkii ay maanta si siman oo maanta walaaltinimo ah ay ku jirto lagu kala qaybsanaa. Marka maanta Lafoole haddii maanta uu Lafoole inuu bixiyo oo rabo, hadda Baydhabadiisa Taliye Shub ha u geysto, ha u magacaabo dadkaas, ha u magacaabo dadkanna. Waxa waaye ilaahoodaa u maqan koleytabo maamul oo maanta ilaahay kuma darnaade oo la sugi karaa hadda kadib jirayninbo, sababtoo ah arrintii Daafeed waa u jeednaa oo waxa ka dhacay oo dardartii hore ma jirto, oo dadkii hadda waa diyaar garoobeen oo maanta gurmadkii la rabay ma jirto. Marka wax weyn ayaa macalin Aadan oo qaldan. Waxa qaldanna waxa waaye waa dareemi karnaa, waa dad maanta raba in magacii RRA inay lacag ka sameeyaan. Taasna waa qaabdaro, sharaf darona waaye. Digil Mirifle maanta waxa waaye hal waaye, cid maanta kala gei karta ma laha. Laakiin shakhsiyaad lacag raadinaya inay ku shaqaystaan magacaas rabaan, runtii waxaan dhihi lahaa wax aad iyo aad u xun waaye. Taasna waxaa aad iyo aad u wanaagsan in laga hortago. Heer waxay sababaysaa xataa nin RA ka soo dagaalamaa xil rabaa dilo in la dhaho naga dhaafanayo ninkan, dadkan dad lacag raadinayo waay. Maan dadkii hore oo shaati gaduud ilaah u naxariistee oo cadcadaa oo maanta warkiisa go'aankiisa caddaa ayay dhabarka dadkan ka jibiyeen. Waa dadkii halganka dhabar jibiyey ayaa hadda waxay rabaan inay Hawiye la heshiiyeen, inay lacagga ka samaystaan ee dadkan madaxa ugu istaagaan ay rabaan waay. Taliye Shub maantana waxa waaye wixii oo maanta uu ku heli karo waa uu ku helay, laakiin hadda kadib in laiska qabto ayaan qabaa, ma fahantay? Marka tan kale ganacsigana runta aniga waa ogaa AVC dan inay maanta macquul naqanaynin in lacag laga jaro, sababtoo ah waxa keliya ay nimankan ay ku lacageysteen waa shirkadooyinka ay ku lacageysteen. Waxa waaye barnaamijkan waaye, barnaamijkanna hadday naqato oo hawadan iyo dadkan wax laga gadanayo, nin walba wuxuu leeyahay nin kaashkii hala isiyo, leanno kaashkaaga maanta markaa jeebka ku haysatid cid maanta aad ka cabsoonaysid malaha, meeshaa tagtana wax aa ka qaadan kartaa. Taasna waxaan ogaa inay suurtagal u ahaanaynin, ay rabaan in maanta lacagaha ay dadkii ay ka dhacaan. Haddii arrintii lagu fahmayne koley waa ay badashteen, dowladdiina waa aragtay dib u gurashay samaysay, shirkadihiina dib u gurashay sameeyeen. Waxaasna waxa keena waxa waaye shacabkii oo soo jeedo oo maanta bointi taabtay. Nimankan waxay yaqaanaan markay meel kaa taabtaan meel kale xanuujinaysa in laga taabto. Runtii haddiiba la dhahay lacagtiina hanloo soo celiyo, arrintaas waxay noqotay in markaa nin walba oo markaa godkiis ku noqdo, nin dhaha waxaa la rabaa ganacsatada, nin dhaho inta. Marka waxa waaye arrin aad iyo aad u fiican waaye, laakiin macalin Aadanow arrintan ilaahay kuma darnaadee Lafta Gareen ninkan oo saddexlaha oo isaga haysto, runtii Lafta Gareen inuu iska dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Annaga rajadeena Lafta Gareen aad iyo aad ay u weyn tahay. Anagana ma rabna inuu ninkaas nin jiljilacsanaan noqdo, inuu maanta xuduudiheena noo soo xiro waa rabnaa, ma fahanti? Marka kuley waa kaya, saasaan ku darsalaa, intaasaan ku darsalaa.
Waayahay, maantay suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay, ma arkayse macnihii maqaayadaha xiran, garabraratada xataa dadkii ma arkayse meelaha fadhiyey qam weeye, lo'da iyo dharcadaa socda. Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii intuu la ballamay uu yidhi guddi iisoo dira ayuu xabsiga u dhaadhiciyey, buudkana uu kula tuntay. Sidaasi dowladnimo miya? Madaxweynaha haddii lagu dhaho madaxweynaha la shiraysaa oo ballan lagu qabtaa madaxtooyadii qaranka adoo ku jira meeshii shir aa sugaysay in buudka lagula tunto oo la garaaco, arrinkaasi aad u aragtaa dowladnimo miya taas?
Wallahi arrinkaas waxa waaye ninkan dowladnimada nidaamkeeda ma yaqaano oo waa wixii mooryaannimada ayuu iska wadaa, oo waxaa mucjizo la dhaqatayba in dadka ay wax diidi karaan, dadka inay fikirkooda xorriyadooda ay maanta soo bandhigi karaan. Maanta waxaa mucjizo la naqatay inay dadkii dad wax iloowa aysan naqanin oo backgroundkiisa ay ku naqdaan, ay waxyaabihii hore shalay uu ku hadlayay ay maanta soo hordhigaan, oo haddana maanta dadkii u diidan yahay wuxuu asaga shalay uu ka cabanayay, wixii shalay uu ku caytamay, hadda inay dhahaan dadkii xaqooda ayagoo ka hadlaya kama hadli kartiin. Taasna hore ayaa macalin Aadan u sheegtay in ninkan uu rabo in maanta uu xoog oo xukunka uu kusii fadhiyo, aadna sheegtay in madaxyo badan ay qalalayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ilaahayna muutiyo, ilaahayna muutiyo, wax kale maanta aan dhihi karnaa
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii uu wax fahmayo maanta jawaab ku filan ma haystaa? Marka isagoo ganacsatadii intuu la ballamay uu xiray uu islahaa been uu ka sheegay uu yidhi waan heshiinay suuqa in la furo, haddana ganacsatadii maanta intay xabsiga intii loo sii waday inay taleefon soo direen ay dheheen warheedha waa qasbannahay suuqa furina, suuqii maanta uu xiran yahay meel walba ma arkayse qam ay tahay. Hadduu wax fahmayo jawaab ku filan Xasan ma haystaa mise ma haysto? Ma fishilan yahay?
Wallaahi jawaab ku filan waa uu haystaa oo annagana waa u jeednaa oo waxa hadda socda. Runtii islaamka waxaa la yidhi horta nin hadduusan maanta di oo balan lahayn waxay dhaheen diin ma laha. Ninka waxa waaye islaamnimadiisaanba la yaabanahayba. Waa qofka muslimka inuu been sheego waa ka xaaraan. Qofka muslimka waxaa laazim ah inuu balantii oofiyo. Ninka marka waxa waaye nin maanta dad inuu wadahadal silmi ah oo ugu imaado oo maanta haddana dadkii uu maanta uu ku gediyo oo ka dhigo yani sheeko mooryaannimo oo ula dhaqmo, oo asagoo maanta madaxweyne ah oo teetalka madaxweyne ku fadhiyo, haddana dadkii in madaxweynihii idinla kulmaayo la dhahay ama dowladdii idinla kulmayso la dhahay oo waxaas uu ku dhaqaaqo, taas waxay u xaaraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud rajo siyaasad dambe inuu rajo ka lahaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta xisbiga xataa uu ka tirsan yahay inuu khasaare oo maanta ay u imaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel allaala meeshii lagu arko in maanta khasaare maahan faa'iido aan laga heli karin oo taageero shacab dambe uu ka helaynin, taas ayaa iska cad. Bal waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sabab u noqdo siyaasi hawiye dambaba in maanta la aamino, in maanta Soomaalida uu kalsoonidaas uu ku waaya ay ku waayaan. Taasaa aniga aan u malayn karaaba, sababtoo ah leannu dadkii waxyaabo badan ayaa maanta u caddaaday. Shalay wadankii meeshii uu joogay, busteejadii baabuurkii shalay laga soo waday oo bartamaha isagoo joogo steerinkii lagu wareejiyey ayuu haddana wuxuu damcay inuu busteejadii ku celiyo oo weli busteejadii maayna meel kasii shisheeyso oo geeyo oo rarkii dejiyo. Ma fahante? Marka ninkan waxa waaye nin maanta afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlaan ma aha, wuxuu uu sheegaya ma yaqaano. Dadkiyaaba ku wareereenba in madaxweyne yani qaab madaxweyne nin u dhaqmaayo ma aha, qaab maanta mas'uuliyad Soomaali nin u haay kara ma aha, nin maanta la dhihi karo Soomaali ayaa yani xilkaas ayaa lagu Aamina ma aha. Marka waxa waaye waxa hadda taagan waxa waaye inta hadda u harsan in laga qabto, in yani qayb inta u harsanaaba in lagu sii deeyey qalad ahba.
Waay, laakiin shirkadda Hormuud oo dadka lacaga ay dhigtaan wuxuu ku amray in 5% automatic macnihii dadka ay ka goyso accounkiisa loogu shubo madaxweynaha. Dadkii aa la hadlay shirkadda waxay ku dheheen niyow shirkaday annaga ma waxbaan kuu dhiibanay mise adaa dowladda oo wax naga jaraaya? Shirkaddii lacageenaan qaadanayna waxayna kaash. Markay cabsatay shirkaddii waxay tiri Xasanow ani waa booday, sababtay tahay ma arkaysa adaa dowlad ah, cashuur nidaam baa loo qaadaa dowladaha adduunka u samayso, annaga shirkad private aan nahay, macnihii dadka wax kama jari karno. Ma ku saxan tahay shirkadda inay sidaasi dhahdo mise ma ku saxan?
Way ku saxan tahay shirkadda inay sidaas dhahdo, liannahu waxa ay ugu saxsan tahay waxa waaye danteeda ayay ka dhex aragtaa in khatar ay naftirkeeda kusoo socotay aragtaa. Bangi waxa waaye yani badnaaba waxa uu wuxuu ku taagan yahay waxa waaye macaamiishtiisa iyo lacagaha maanta la dhigto. Haddii maanta shirkadaas nin walba oo dhaho warniyow hawada aad isiisay waatanaa iga naqso lacagteeda kaash isii, aniga uma malayn karaba inay lacagtaas dhanba wada haayaanba. Lacagtaas waxaan aaminsanahay shirkadda inay mashaariic ku wado, mashaariic inay ay ku shaqaysanayso naftirkeedaba. Haddii maanta laysaga daba yimaado la dhaho lacagtaas isii, runtii shirkadda waxaan u malaynaya dhul gariir aad iyo aad u weyn inuu ku imaanayo. Waxaan la kala wada aa ujeedid macalin aadanow.
Marka marka shirkadda marka shirkadda markii hore way ogolaatay inay dadka macnihii ay Xasan u dhacdo, laakiin markii lacagaheena waa kaash waxayna gacanta noo geliya dal iyo dibad la yidhi, ay cabsatay miya oo ay ka baqday inay kacdo?
Waxa waaye
Midda kalena lacagta kaash umaba haysaba oo macnihii ganacsi ay ku wadataa oo dhulay ku gadanaya iyada xataa haddii la rabo.
Ani haa, taas waaye. Aniga maraan Soomaali tegey waxaan sarfaday $30,000 aan watay. Soddonkii markaan meesha geeyey waxaa laiigu soo shubay akoonkeyga, waxay iigu soo shubeen 30,000 oo hawo ah. Ma fahantay? Lacagti kaashkii aan watay ayakaa aga soo tagay. Ma fahantay? Maanta dad intaasoo malaayiin heesta, haddii maanta ay wixii ay arkaan inay arrintii ay isbedelaysay arkaan oo maanta shirkadii in loo tago lacagaheena nasi la dhaho, hawadaada aan kuusoo baneeyo, lambar iyo sheeg la dhaho, kaashkiigaa rabaa la dhaho, lacag ma hayso, lacag ma hayso, lacag laano lacagihii way ku shaqaysaan.
Marka shirkadda dadka intay lacag u geeyaan ay lacagta ka qabsato, ma arkaysa macnihii markaad hawe ay kugu soo shubtaa wax qof kale wax ka gadanaysa, hawe unbay u tuuraysaa. Marka iyadaa maamulaysa, hawe unbay dadka macnihii u kala tuurtuuraysa wixii kaashka iyada haysa.
Haa, dad ha anaga shirkadda len u shaqeynaa, hawadaasay siisaa, kaashkii dadka ka qaadataa, ninka kaashkiisoo iska wataa.
Marka kaashkana sii, kaashkana sii haddii la dhaha, marka dadka ay ku wada kacaan ma hayaanba kaash. Taasaa kalifaysa marka inay dhahaan Xasan oo kala tag.
Ma kaash ma haayaan, maha. Haddii kaash maanta wallahi waxaan waa haddii la dhaho kaashkeena haddana si haddii la dhaho, waxaan ogahay shirkadaas in dhulgariir aad iyo aad u weyn uu ka imaanayo oo meesha faxashara fanaada ay noqonayso, fadeexa ay kasoo baxaysaan ogahay.
Way, laakiin markii hore
Xataa nidaamkan awdhowsis ma
shirkadda way ogolaatay Soomaan Xasan in shacabka ay uga jarto 5% ay ugu rido, laakiin hadda markay diidayso waa markii kaashkana sii la yidhi waxayna waa kaa tegaynaa, way cabsatay.
way ogoleed. Haa, leanno hadda xataa fiir, xataa Xasan xataa markii runta la isku sheegay waxaa la yidhi maya, waxaan rabnaa lambarkan kale oo ganacsatada oo koodkaas isku dira AVC. Ma shalayba AVC aan ugu soo wadeynay taariikhda markaa qabsanaysin AVC. Maxaa keena markii dadkii ay kaceen? Maxaa keena markii shirkadihii saf loo galay la dhahay lacagteena nasii la dhahay in haddana barnaamijkii la bedelo, haddana kaarkii, haddana lambarkii kuwa ganacsatada oo gaagaabnaa ah haddana la isku haystaa, waxay leeyihin ganacsatada mar waa shay run ah. Ma fahantay? Marka waxaan dadkan dad oo maanta shirkadahan iyo waxaan shalayna maanta ayakaa keeneen, haddii runta aan kuu sheego, shalay maanta ayakaa keeneen, Hormuudaa keentay, waxaana ayadaa wada. Ma fahantay? Laakiin wixii marshadii ayaa dadkii la gelin waayey. Ma fahantay? Marka waxa waaye ma aqaan maraa waxaan isdhahay aniga ma hubkii la qabsanayay iyo waxaas ma lacagihii ma inta haddana laga aruuri rabaa dadkii iyo wixii ma haddana la gacmo gacmaysan rabaa, waaba shakiyey bani.
Way maantay magaalada Muqdisho suuq furan ma leh, waa qam. Xamar aad ogeyd, maqaayadaha, suuqa, wax walba waa qam.
Marka
Dekadii way xiran tahay, waxayna ganacsatada leeyihiin waa sii wadaynaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii farahana laga qaado. Maxaa ka dhalan kara haddii sidaan ay kusii socoto? Xasan wuxuu leeyahay waa qasab in lagu furaa suuqyada, lacagta cashuurtana qasab waa in lagu bixiyaa. Haddii taa la heli waayo, Hormuudna waa la qarxinayaa, suuqana macnihi waa la billiqaysanaya. Madaxweynaha saasuu leeyahay go'aankiisii.